Soo basi bas, banooniga anigana ii bas, ii bas, soo basi bas, kubadda anigana ii bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arsenal Somali fans ama taageerayaasha Arsenal, meel kastoo caalamka ka joogtaan iyo si kastoo muuqaalkan idiin soo gaarayo, channelka nagala socotaana waa Arsenal Somali Fans channel YouTube. Waxaan eegi doonaa falanqeynta kulanka xiisaha badan ee Arsenal ay maanta la yeelan doonto kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Premier League. Arsenal ayaa kulan xiiso badan la yeelan doonta kooxda Aston Villa, kulan lagu balansan yahay in maanta uu ka dhaco Emirates Stadium. Kulankan oo soo gelin doona xilliga ay saacadda Africa ku beegan tahay, hadduu Allaha awoodda la idmo, 6:30 maqribnimo ama 18:30, hadba sidaa u taqaano. Kulankan waxa uu ka dhici doonaa Emirates Stadium. Haddana waxaa eegi doonaa kooxaha ama wararka labada kooxood. Daafaca bidix ee kooxda Arsenal, Sead Kolasinac, oo la bedelay kulankii Khamiista Europa League ah, ayaa dhibaataha dhaawaca qaba, laakiin Arsenal ayaa rajeynaysa inuu xidigan taan buuxda noqdo. Xidiga daafaca wadnaha dhexe waayadan dhaawaca ku maqnaa, Rob Holding, ayaa sidoo kale isaguna kulankan, iyo weliba xidiga da-da yara Joe Willock iyo Bukayo Saka ayaa la rajeynaya dhammaantood taam u noqdaan. Rob Holding waa daafaca reer England oo muddo badan garoomada ka maqnaa, ayaa asbuucan kusoo laabtay garoomada isagoo ciyaaray kulankii Arsenal da-dooda 31 jirada, isaga iyo xidiga daafaca bidixi kooxda ku cusub ee Kieran Tierney. Dhinaca Aston Villa ama kooxda martida haddaa eegno, xidigooda garabka ee Trezeguet ayaa dib usoo laaban doona kadib ganaax hal kulan ah oo uu ku sheegay, halka Matt Targett isna dhaawaca bowdada uu ku sheegi doono. Labada xidiga kooxda Aston Villa, Jonathan Kodjia iyo weliba James Chester, ayaa la rajeynayaa iyaguna inay dhaawac kulankan ku seegaan. Haddaba macalinka kooxda Arsenal, Unai Emery, oo kulankan ka hadlaya ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid xiiso badan, isagoona sheegay inay wax kasta u sameyn doonaan inay guul gaaraan. Haddaba haddii aan eegno wararka labada kooxood ama taariikhaha kulankan, kooxda Arsenal ayaa guuleysatay lix kulan oo isku xigta horyaalka Premier League iyo weliba koobaba oo ay ka hortagta Aston Villa, waa lixdii kulan ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa guuldaro soo gaartay keliya hal kulan 20kii kulan ee ugu dambeeyay Premier League ay gurigeeda ku ciyaartay. Taasna waxay ku tusaysaa in Arsenal ay awood ku leedahay gurumada kulamada ay ku ciyaarasay Emirates Stadium. Isla 20kaas kulan waxa ay gaartay 15 guul ah iyo afar barbara ah, iyadoona guuldaradii ugu dambeysay ay ahayd tii kasoo gaartay Crystal Palace xilli ciyaareedka hore bishii Abril. Arsenal ayaa sidoo kale hal kulan shabaqeeda ilaashatay 10kii kulan ugu dambeeyey, iyadoona laga dhaliyay laba gool ama ka badan lix kulan oo ay ciyaartay. Taasna waxay kutusaysaa in difaaca Arsenal uu yahay mid aada u jilicsan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa sameysay 14 khaladaad Premier League ah tan iyo sanadkii tan iyo Agost 2018, oo 14kaas khaladba badan ah goola looga dhaliyay, taasoo kutusay in difaaca Arsenal uu isna yahay mid aada u jilicsan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa iyo weeraryahankooda Pierre Emerick Aubameyang ayaa isaguna dhaliyey ama soo taabanaya ama gool caawinaya toddobadii kulan ay Arsenal xilli ciyaareedkan ciyaartay. Lix gool uu dhaliyay iyo kulan uu caawiyay. Waxay la micno tahay in toddobadii kulan ee Arsenal xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan ay ciyaartay uu goolasheeda ku shaqo lahaa.
Kooxda Aston Villa waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan usoo dallacay Premier League, waxaana ay ku jirtaa kooxaha ilaa iyo haatan xoogan ee Premier League wacdaraha ka dhigaya.
Barnaamijkii falanqeynta ee kulankan oo Arsenal ay galabta la ciyaareyso kooxda Aston Villa intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, insha Allah. Oo ah intaa dib u kulmi doona, insha Allah. Waa dhammaan Arsenal Somali fans, adminada iyo weliba maamulka oo idinkaga tegaya. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.